War degdeg ah: ciidanka daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Ceeldoon, ayaa waxaa soo gaaray ciidamo aad u fara badan oo ku biiray safka Laftagareen iyo sidoo kale gurmad dhinaca hubka ah oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya duleedka Baydhabo, ciidanka Laftagareen oo abaabul ku jira, gurmadkii ciidan ay heleen kadib dagaalkii Baydhabo ka dhacay iyo ciidamada cusub ee ku biiray halka ay ka kala yimaadeen ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa ku waramaya in ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiid dagaal oo gaadiidka loo yaqaano nooca Cabdibilaha ay gaareen deegaanka Ceeldoon oo ku yaala taliska kumeelgaarka ee ciidanka Laftagareen, halkaas oo ay sheegeen inay ku biireen safka ciidamada daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan gaaray deegaanka Ceeldoon ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka amniga garabka Laftagareen iyo sidoo kale afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen ninka lagu magacaabo Ogaas Xasan. Waxaana markii ay meeshaasi gaareen kusoo dhoweeyey warbaahintana la hadlay wasiirka amniga garabka Laftagareen ninka lagu magacaabo Xasan Cabdiqaadir, kaasoo sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo biirista ciidamada cusub halgan kadib u xoreynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ku biiray safka Laftagareen ayaa lagu qiyaasayaa in tiradooda ay kor u dhaafayso in ka badan 150 askari oo isaga kala yimid degmooyinka kale ah Diinsoor, Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buur Hakaba. Waxaana ay sheegeen sababta ku kaliftay ku biiristooda inay tahay kadib dagaalkii Baydhabo ka dhacay iyo sidii loola dhaqmay walaalahoodii ku dhintay dagaalkaas ee qaybta ka ahaa ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo ku eedeeyeen in maleeshiyaadka Salballaar ay cadownimo markaasi u hayaan shacabka reer Koonfur Galbeed, isla markaana Baydhabo maalin walba ay dad shacab ah ku dilaan marka laga soo tago ciidamada ku geeriyooday dagaalka. Ciidanka Laftagareen ayaa duleedka Baydhabo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, iyagoo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo ciidamo aada u fara badan oo ay sheegeen inay qayb ka yihiin halganka dib loogu xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib dagaalkii Baydhabo ka dhacay, weli waxaa muuqata awoodda iyo saameynta ciidanka Laftagareen, iyada oo marba marka ka dambeysa ciidamo cusub ay ku biirayaan safka Laftagareen. Marka laga soo tago ciidamada ku biiray dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa duleedka Baydhabo gaaray kadib dagaalkii magaaladaasi ka dhacay maalin ka hor ciidamo aada u fara badan iyo sidoo kale saanad military. Marka laga yimaado ciidanka Baydhabo duleedkeeda waxaa gaaray saanad military oo aada u fara badan, taas oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaana la sheegay inay ka timid dhinaca gobolka Gedo. Xogo aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Laftagareen ay markaasi taageero kala duwan ka helayaan dalalka dariska sida Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, taana ay qasabtay inay mar walba ay helaan sanad military. Wixii soo kordha tabinteena xigta ay ku daawan doontaa.